Afar-irdoodka Baydhabo oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee magaalada ayay hadda la wareegeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas duulaanka xooggan kusoo qaaday. Maxaa waqtigan ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo? Dagaalkii lasoo qaaday iyo xogihiisii ugu dambeeyey, Lafta Garan oo aanan lahaynin jaan iyo cirib halka uu dhigay, iyo sidoo kale ballanqaad loo sameeyey dhammaan maxaabiistii la qabtay, muuqaalkan ay ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Mar kale muuqaalkan la gareeya kana mid noqon saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way soo afjartay ayaa la dhihi karaa 80% dagaalkii Baydhabo iyo qorshihii laga lahaa. Hadda wixii ka dambeeyana waa in la jaangooyo ama markaasi la xakameeyo ciidamada. Waxaa laga cabsi qabaa in boob uu dhaco oo goobaha qaar la boobo madaxtooyada. Sababaha ciidanka loogaga celiyey waxaa ka mid ah in maadaama madaxtooyo dhisan oo qurux badan ay tahay, qarash badan uu galay, haddii hayacda ay noqoto in madaxtooyada gudaha loo galo, la jibiyo ama la balaqaystaba qalabka muhiimka ee yaallo oo ku shaqeyn doona madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan gaar ah oo kuwa madaxtooyada ah iyo kuwo kale oo saraakiisha si gaar ah ula shaqeyn doono ayaa eerida madaxtooyada joogi doona. Waxaase ka horeeya kulan dhex mari doono ciidanka AUSSOM, gaar ahaan Itoobiyaanka halkaasi joogo, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen 8 sano ayuu halkaas joogay, waase uga soo dhamaatay. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin dhegdheer dhimatayo dhul waa nabad. Hadalkaas waxaa bartiisa Facebook ku qoray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid ah ragga sida weyn ugu faraxsan in Lafta Garan la dhaafiyey xukunkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo duulaan intaas leeg la qorsheeyo oo maamul goboleed lagu qaado. Waase markii ugu horreysay oo madaxweyne maamul goboleed duulaan looga soo qaaday 260 kilomitir meel kasii shisheysa in madaxtooyadiisa lagala wareego, isagana si dhuumaaleysi ah uu kaga baxsaday magaalada Baydhabo. Lalama yaabayo Lafta Garan dhuumaaleysi inuu kaga baxo Baydhabo, sababtoo ah dhuumaaleysi ayuu ku yimid markii horeba oo isagoo dhuumanaya ayuu dhanka Itoobiya ama Kenya midkood kasoo galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladdu waxay usoo jeedisay inuu istanaasulo intii Buuraha Kabala joogay, laakiin Lafta Garan wuu ku adkaystay. Dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ciidan badan ayaa isdhiibay oo maxaabiis ah. Waxaa loo ballan qaaday inaysan jiri doonin cid la dhibaateynayo iyo cid wax loo geysanayo. Ciddii aan lagu ogeyn dembi rasmi ah oo cadeymihiisa wato, cid kale oo la dhibaateynayo ma jiri doonto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la geyn doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama waxaas oo ciidan oo 2000 ku dhow ay halkaas joogaan oo Gorgor iyo Ilaalo Qaran iyo Haramacad iyo ciidan madaxtooyo iyo ciidan nabad sugid ah iyo kuwo specialka loo yaqaano iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed. Hadda magaalada waa wada ciidan. Shacabka xataa hadda waxay dareemayaan culays ka yar intii hore. Waxaa la filayay in 2 maalmood, maalin iyo bar, hadday u yaraato 24 saac lagu dagaalami doono gudaha magaalada, laakiin hadda sida muuqanaysa intiiba xaalka Ilaahay uu ka yasiray oo ay ka fududaatay xaaladda magaalada Baydhabo ahaydna. Si fudud ayaa ay markaasi loogu kala baxay oo laga saaray gacantii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo 8 sana halkaasi joogay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiya, tani waa u tijaabo Shabaabna ay ku tijaabsatay oo Daanuuna ay ku dhaaftay. Mar kale waa u tijaabo oo maamul goboleedyada ayaa iyaguna tani ay fariin u tahay. Xataa markan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa saaciday casharada laga soo bartay dagaalkii lagu soo jabay ama lagu soo hungoobay damaciisi rasmiga ahaa ee ka dhacay magaalada lagu magacaabo Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Markaan saaxiib waxaan idiin soo ururinay muuqaaladii kala duwanaa ee ka yimid maanta Baydhabo oo kuwii ugu macquulsanaa oo qualitygooda uu fiicnaa idiin soo ururinay. Daawasho wanaagsan.
Shacabkii dowladda waaye. Anagu waxaan saraakiishii kasoo tacbiyey Muqdisho jooga magaalada Baydhabo hadda haatana ku sugan.
Soomaaliya isin salaami meelkas isin roogdaan asxaabay hadhawaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka yahana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna ka baaqay nabadin dharaarada, dowladda hala dhawaayoy, may leeraayus hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaateeyow ama la balalagsadaw majaraasa. Marka nabadin dharaarada, dadkii shacabkii qaxinna magaaladin hakanagada nabad i barwaaqi dhiidi, dowladdii federaalka yaa koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyina, maanaa may leeraayus cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladinga siin koyti. Marka garabka hal isqobsadoy, galanta hal isqobsadoy, hal isgarabsiyoy, amnigii iyo horumarkii iyo nabadina hal ku shaqeeyoy, midnimada hal ku shaqeeyoy. Afallahu camaa salafal eroy. Wabilaahi towfiiq. Ha dhawaada, welcome, yalla dowladuna ha dhawaato iyadan maasintin.
Soomaaliya galantiya galeen walmarsiin dhama doona nabadi fiicanti walsan qaladi lankisan qaladay beenta siinka sheegi dawladda siinku gooyay siinku tabi dawlad nadiif yaa siin koyti dawladda kuma nagdaasan lan wal siin dhamaa male laabtin tiji.
Eediyed, eediyed, eediyed. Eediyed, eediyed. Eediyed. Eediyed, eediyed, eediyed. Eediyed, eediyed. Way guuleysaa, yey, yey, yey. Gul, gul, gul.
Bro, bro, bro. Waraa markaas waraa sanka ku bilaw, sanka meel isku wiinji ku bilaw.